Asalaamu calaykum aqaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. United oo markan doonaysa gool ayaa Madrid ninka lagu magacaabo Lunin, kooxda Liverpool oo markaan afduubanaysa Benjamin Sesko, Chelsea oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Real Betis, xilli kooxda kubadda cagta Manchester City ay doonayaan Eduardo Camavinga, Madrid iyo Bayern Munchen oo isku haya difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, halka Bayer wiil kale uu ciyaara Kimmich oo markaan qandaraaska kordhinayo, Barcelona oo ka shaqaynaysa in kontrakta cusub ay ka sixdaan Frenkie de Jong, xilli Arsenalna weli ay sheekada ku jirto. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa haatan jira. Wararka qaar haatan kasoo baxay Bortuqiiska waxay sheegayaanba kooxda kubadda cagta Sport Lisbon wiilka u ciyaara Victor Gyökeres inuu haatan go'aansaday inuu ka baxo qalcadda ee Porto ku ciyaarto. Kooxa badan ayaana doonaya. Marka warkaana waa haatan war new ah. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan waxay doonayaan laacib lagu magacaabo Jesus Rodriguez, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Laacibkan ayaana haatan soo jiidanaya indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba. Weliba kooxaha ka dhisan Premier League ayaa si saa'ida u doonaya ninka lagu magacaabo Jesus Rodriguez. Liverpool iyo kooxda kale ee Chelsea ayaana haatan waxyiin labada kooxood ee ugu cadcad. Haatan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxaa laleeyahay waxay diyaarinayaan dalab gaaraya 42 milyan oo laacibkan ay rabaan inay kusoo qaataan. Liverpoolna ninkan indhaha ayay ku hayaan oo waxay rabaan shakadiisa inay xaaladiisa korka la socdaan, laakiinse kooxda hogaamiye macal Enzo Maresca markale waxay rabaan wiilka lagu magacaabo Jesus Rodriguez markaan dhanka Stamford Bridge inay keenaan oo waxay rabaan inay kasoo farmaroojiyaan xerta oo hogaamiyo macalinka lagu magacaabo Pellegrini. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool suuqa xidigo dhowr ayay ka doonayaan. Weliba Liverpool kooxo badan ayay markan xidigo ku haystaan. Liverpool markan waxay doonayaan Benjamin Sesko inay afduubtaan oo dhankooda ay soo mariyaan. Laacibkan xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey ama suuqyadii ugu dambeeyey Arsenal ayaa si sayda u doonaysay, United sidoo kaleeto, kooxo kalena way rabeen, laakiinse markan kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay doonayaan inay ninkan Anfield keenaan, maadaama Darwin Núñez ay rabaan inay iska diraan. Núñez ayaa waxaa la rabaa in la iska diro. Atletico Madrid iyo kooxo kaleeta ayaa aad u doonaya oo AC Milan ay ku jirto. Marka sidaa daraaddeed Benjamin Sesko ayaa haatan xaaladiisa ku jiraan kooxda kubadda cagta Liverpool oo waxay rabaan wiilkan inay soo qaataan. Arsenal markaan indhaha unbay taagayaan maahane, waxba kama qaban karaan haddii bangiga furan oo lacagaha RB Leipzig ay doonaysa aysan bixin. Sheekadu way isku dhammaan doontaa. Sidoo kaleeto Unitedna iyaguna sheekada qayb ayay ka yihiin oo laacibkan Benjamin Sesko way doonayaan. Sidoo kaleeto arrimaha xilliga taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxda Manchester United ayaa markaan waxay u dhaqaaqayaan goolhayaal lagu magacaabo Andre Lunin. Andre Lunin oo kooxda kubadda cagta Real Madrid dooqa labaad ka ah ayay markaan doonayaan inay soo qaataan. Manchester United qaatiyan ayaantan waxay ka taagan yihiin goolhayahooda ninka lagu magacaabo Andre Onana, oo waxay rabaan bedel fiican inay markaan u helaan ninka lagu magacaabo Onana. Haatanna waxay doonanayaan goolhayaha lagu magacaabo Andre Lunin. Sidoo kaleeto goolhayaha Espanyol ninka lagu magacaabo Garcia iyaguna way doonayaan. Marka United haatan waxay xiiseynayaan Andre Lunin oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Madrid. Sidoo kaleeto Manchester United waxay xiiseynayaan laacib lagu magacaabo Ederson oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Laacibkan intii suuqii dhaway la socotay waxaa aad u dooneysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo markii dambe laacibkan iska daysay oo ka tanaasusay. Sidaa daraaddeed haatan Liverpool iyo Manchester United ayaa ah laba kooxood oo doonaya laacibkan inay afduubtaan oo dhankooda ay mariyaan. United macalinkooda Amorim wuxuu doonayaa kooxda inuu isbedelo ku sameeyo, ciyaartoy cusub oo kusoo darsado, maadaama haatan interviewga haatan kulanka ka hor ee Arsenal ee Axadda la ciyaarayaan wuxuu yidhi: "Anigu waqti ayaan u baahanaa, ma haysto koox sida macalin Mikel Arteta oo kaleeto." Marka sidaa daraaddeed wuxuu haatan doonayaa koox isaga uu dhisto ayuu markaan rabaa ninka lagu magacaabo Amorim. Xidigo badan ayuuna haatan suuqa ka doonayaa. Anderson oo kooxda Atalanta way xiiseynayaan United, sidoo kaleeto Liverpool ayaa doonaysa laacibkan. Dhinaca kaleeto sheekadii Kimmich ayaa markaan soo gabagaboobeysa. Kimmich ugu dambeyn wuxuu aqbalay in contract cusub oo saxiixo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, kuna sii sugnaado garoonka Allianz Arena waqti dheer. Ninkan mushaarkiisa waa loo kordhiyey oo lacago fiican oo raalli uu ku yahay ayaa markaan Bayern Munchen miiska kusoo saareen. Isaguna waxaa la rabaa ilaa 2029-ka inuu qandaraas cusub qalinka ugu duugo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Kooxihii doonaya, Real Madrid, Barcelona, Manchester City, United iyo kooxaha kaleeto, markaan candhuuftooda ayay dib u laqayaano. Bayern Munchen way ku guuleysteen ayaa la oran karaa dagaalkii u galeen Kimmich inay celiyaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wiil ku ciyaara Eduardo Camavinga markaan waxaa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Manchester City, waxayna u arkaan mid ku habboon garoonka Etihad Stadium. Laacibkan ayaa haatan bandhig waaliyo ku haysta gegada Bernabeu, walow kulamada qaarkood.
Uu dhaawacyo Madrid kaga maqan yahay. Pep Guardiola ayaa la dhacsan laacibkan qaab ciyaareedkiisa, isagoo ammaan kala dullacay yiri: "Eduardo Camavinga waa world class player, waa ciyaaryahan fantastic ah." Akhiiran adiga Manchester City waa shee kooxda xudashaa ay ku doonayso Eduardo Camavinga. Marka majaladaha haatan ugu waaweyn Spain iyo England kasoo baxa dhammaan haatan waxay qorayaan kooxda kubadda cagta Man City inay dardar gelinayaan sheekada Eduardo Camavinga. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barcelona markan waxay dalab hordhigayaan oo contract cusub ay rabaan inay ka sexdaan Frenkie de Jong. Frenkie de Jong xaaladiisa waa qiri qiri. Ninkan wuxuu doonayaa kooxda inuu iska sii joogo maadaama mushaar fiican uu ku haysto. Iyagoo ruuxooda waxay rabaan inay ninkan iska diraan. Maalmihii ugu dambeysana waxaa soo bixiisaba inuu isagu raali ka yaabo inuu baxo. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ninkan doonaysa oo macalin Mikel Arteta ayaa aad u xiiseynaya ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Barcelona haatan waxay doonayaan laacibkan inay contract 3 sana ka sixdaan, lacagaha ay ku iibinayaanna ay u laba jibaarmaan. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkooda Hansi Flick taatikadaas ayuu haatan ciyaaraya. Wuxuu rabaa wiilkan contract waqti dheer in laga siixo, maadaama haatan volumekiisa ama qiimaha uu suuqa ka joogo hoos u dhac weyn uu sameeyey. Sidaa daraadeed qandaraas markii loo kordhiyo ninkan qiimihiisa sare ayuu u kacayo, maadaama waqti badan ayaa qandaraaskiisa ka dhiman. Waa in calaa sanad intaa ku burburisiin ayaa la oranaya kooxaha doonaya. Marka Barcelona haatan sheekadaha ayay ka shaqaynayaan. Dhinaca kaleeto, Bayern Munchen iyo kooxda Real Madrid ayaa waxay isku hayaan laacibka lagu magacaabo Dean Huijsen, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth difaac uga ciyaara. Laacibkaas sidoo kaleeto kooxaha kale United iyo Liverpool iyagu ruuxda way doonayaan. Difaacan shubka ah ee lagu magacaabo Dean Huijsen ayaa haatan labada doonaya. City qayb ayay ka tahay difaacooda inay bedelaan ayay doonayaan, laakiinse haatan Real Madrid iyo Bayern Munchen ayaa labada kooxood ee ugu cadcad ee ninkan sida saa'idka u raadinaya. Wiilka Bournemouth u ciyaara isagoo markan wuxuu doonaya inuu qalcadda Bournemouth ka baxo, kooxdiisana waxay ku rabaan lacago 80 milyan ka badan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeta arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Mason Greenwood. Mason Greenwood, wiilka hore Manchester United, haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta Marseille, markan wuxuu rabaa inuu Marseille iskaga dhaqaaqo. Weliba Atletico Madrid ayaa 50 milyan haatan ku doonaysa. Simeone ayaa doonaya ninkan inuu soo xerogeliyo. Marka Atletico haatan waxay u tafaxiidanayaan Mason Greenwood inay soo qaadaan. Dhinaca kale, Bayern Munchen wiilku ciyaara Kingsley Coman markan wuxuu doonayaa inuu ugu dambeyn macasalaameeyo Bayern Munchen, samarkan ama xagaaga markuu dhammaadana iskaga dhaqaaqo kooxda Bayern Munchen. Sacuudiga ayaa aad loogu xiisanaya, Premier League kooxa ka dhisanna aad iyo aad ayay u doonayaan ninka lagu magacaabo Kingsley Coman. Haddii aa muuqaalkaysan la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.